Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ani hal qodob baashan la yidhaa cawshi la cawshi la maarta.
Cawsha.
Ha la yidhaa.
Ha.
Ayaan leeyahay badnaa mogti.
Haye.
Marna xagga markaas waqooyiga u baxay.
Waay.
Iyagoo toban toban socda.
Ha.
Taas anigu la yaab badnayd.
Ayaad aragtay?
Ha.
Marka hore umaad arag?
Anu hore ma arag, hore ma arag.
Haye.
Taas igu laab badnayd marka.
Kadib maxaad samaysay marka?
Dee mee xayawaanada inta badan magarasa laba laba u socdaan mogti.
Waay.
Koox koox buu socdaan.
Waay.
Marka taas igu la yaab badnayd.
Waay.
Waxaan arkaa anu.
Tii kuugu la yaab ka badnay taasay ahayd?
Taas ay anaga.
Taa ma jirto oo aad xasuusato la yaab?
Waxaa lagu la yaab badan dadka Falastiiniinta laynaya oo dowladii Islaamku waxayba ka dhigteen fan boroj bay yihiinba, kolba maalin bay daawanayaan.
Haye. Haye.
Ani laftarkeyga horta dee maanta ilaa iyo shalay ma qadayn marka Ismaaciil Haniya la dilay, ma garatay?
Ha.
Ani intaaba lagu yar taaba igu la yaab badnay.
Arrintii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas.
Hogaamiyihii markaa 75 sano iminka la gumaysanaya. Markaa dee dadka waan u hiilinayn oo waa walaalahoodii, waayo masaajid waa masaajidkii barakaysana.
Waay. Sax.
Markaan intaaba igu la yaab badan. Ani waxaan u doonay saacadda la joogo hadda la qaado diyaar baan hayniyo.
Maxaad maanta odhan lahayd oo dadka caalamka muslimiinta maxaa odhan lahayd isla isgarab taaga?
Waxaan oran lahaa horta Maraykanka dowladda la yidhaahdo waa dowladda Israa'iil ka mid ah.
Haye.
Hubkii ugu dambeeyey ee maanta ku degay Talaafiif.
Ha.
Markaa dadkuna dee dadku isku naxaya maaha. Marka waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Maraykan waxa la yidhaha mamnuuc, waxa weeye Somaliland in lagu soo dhaweynayo sidhi waa mamnuuc.
Aad iyo
Marka waxa weeye dadkaas dadku waa dad walaalahiina, markaad basiki loo caawin lahaa kulli waagan anuu diyaar baan halkan codsi ba ka diri lahaa. Ismaaciil Haniya khudbaddii ugu dambeysay oo wuxuu 23-ka saddexda bisha inaa la isku soo baxo markaa la muujiyo insha Allah. Haduu ilaa calanka ilaa insha Allah waa la muujiyay saas.
Anugu waxaa igu la yaab badnaa Oromadiioo intay guriga kugu soo garaacaan iska kaacaa iyo ka odhanaya dee hooyadaa siigado taas haa markaad ku taa naga tag ee kocaayo waxaa kugu caayaan, way kocaayaan haa.
ha. Booram. Haye. Wax odhan waaye.
Ninkii waddanka soo geliyena waa la garanayaa, baddana u saxeexay dee.
Waaye.
Yaa
Aad iyo taasaadi kula la yaab badnayd.
yaa haa, taasaa igu la yaab badnaa.
Aad baad mahadsan. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa adduunka aad kula kulantay?
Waxyaabihii igu la yaabka badnaa kolley dee weli wax badan ma jirin, laakiin dee wax la yaabo fara badan ya wax badan ma jirin.
Jirin. Waaye, ma sax weeye?
Marka waxyaabo badan oo kolley la yaaba way jiraanoo. Aniga waxyaabaha igu la yaabka badan waxaa ka mid ah muslimiinta dee Falastiin lagu gumaadayo ay muslimiintii kale la daawanayaan, kaasaa igu la yaab badan.
Haye.
Waxaana igu la yaab badan markaan arko dee caasimaddiinniyo si qurux badan u dhisantay, haa, oo u dhismaysa caasimaddiinii si qurux badan u dhismaysaa oo maayirkiina Ilaahay khayr siiye ayaa igu la yaab badan.
Ha. U dhismaysaa. Tooyal socon ayaad arag. Laakiin marka hore ismaad la kulmaysaa iyadoo dhismaysa.
Ya kolley dee iyadoo dhismaysa anaba islahaa dhis hamigeygu ahaa, marka hamigeygina waa suuro geliyey ninkaas.
Haye.
Marka.
Waa dhow ha.
Wixii adduunka intaa joogay dee igula yaabka badnaa.
Ha.
Dee wallah waxaan imka xasuusta ma garanayaba. Yaa.
Laakiin ma jiraan baad sheegtay.
Laakiin wallah waxaa igula yaabka badnayd beri waxa dhacday. Horta markaas Hargeysa mid baa ayadoo. Inaa saaxiibaan wada socon halka biriishkana ku tallaabino.
Haye.
Meelaha xebee tahay keediyo wax. Yaa waxaa dhacday ugu dambeeyey.
Waay.
Ninkii odayga raago. Markaa shoo telefon buu wato niman xayr axmed ayaa leh. Markuu ninkii raagay maasno ninkii malaha meelo dib joogaa. Ninkii midi la dhaco yaa loo baratay.
Yaa la dhacay.
Yaa dee niman xayr axmed la dhacay. Taasaa kula yaab badnayd. Waxaa sameeyey waa soo dhaafo taxi baa soo saar dhakhtarkii ma geynay. Qayla dhaafo waray baadhay.
Waa tumbaraacaa ku badan mid aan kuu sheegay 10 gaadhi baa loo soo wada raacay. Iminka inteenaa dhinacaa joogta saddex amba labaa ku dhashay. Yaa inta kala bari iyo qaar galbeed ka soo raacay 10 gaadhi unbaa dee aniga iga yaabiye. Dhaladkiina saddex qaybood marka loo qaybiyo caasimadii ay qayb ka joogta amba afar qaybood marka loo qaybiyo. Dee dhal soogaleetiga ciiddaa ka badan. Tumbaraacu ciiddaasay ka badan yihiinba. Markaasay hudheelkii macalaa meel kasta nagu haystaan suuq iyaganu mari kari laana. Dee dhasheeda way cuntaa caasimaddu iyo dhalaha kale soo dhaweysaa intaasay nagaga tegaya.
Cabdirsaar.
Okay, bal nooga waran maxaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad aad ha.
Wixii igu la yaabka badnaayeen waxaa gabadheeda la qabay.
Haye.
Waxaa ila qabay ninkani wareysanaya.
Maxay ahayd? Keebuha?
Ninkay wareysanaya daymo.
Sidee markaa?
Ya.
Caddee bal sidee?
Dee wuxuu ya. Dee soo ila qaban ma arkin sababtaan garan waaye.
Seed ku ogaa?
Waxaan garan waayay inuu ninku robot yahay. Inuu robot yahay baan garan waayay.
Riboodka baa ku hayad qoladii xaggii baa.
May, isagaan ka shakiinahay.
Hadda lafteeda arrinkii yar.
Haa, weli la yaabkaas ayaa wax kale ma hayaan.
Arrinkaas wuu kaa degaya. Xaaladda waa dejinaysaa. Xaaladda waa dejinaysaa, waxba ma jiraan.
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaan arko waa maalintii uu anoo saa u taagan ay jiray gaadhay maalintaasee anna waan khalowgareeyey waa. Haa, biyihii taydhaan isku daray markaa. Haa, waan dee cararay, waxaa la cararin baa.
Markaad carartay xaggeed?
Ya.
Maxaad samaysay?
Dee ma fogaane, meel fog maan gaadhin, waan yara durkowne.
Miyaad u sheegtay arrinta?
Cidna uma sheegin dee. Sheegis bay leedahay.
Waa deetan halkii baad
Haa, halkii waan eego, waan dhaafay bis.
Waad xasuusataa miya?
Haa, waayo ma waxaa la ilaawin baa.
Habeenkii mise maalin?
Maalin bay ahayd, galab geli dambe ahayd malaha.
Aad xilliyadabada xasuusataa arrinta?
Xilliyada dambe markaan seexdoo kale igu soo dhacdaa.
Seexatid.
Haa.
Kadibna?
Markaan dee arrimaha nin xaaslaana waan ahay kowdhe, markaan shaqada ku jiro unbay soo dhacdaa.
Waad saliishaa.
Haa, waa sidaa.
Aad bayna horbaadsantahay.
Ku xasuustaa waxay ahayd inan baa la ballamay, habeen baa xiimeyey. Taan la xiimayey mid kaloo la xiimayaan ugu yimid. Mad caadi ahayna maxaa dhacay oo waxay sida dee waad soo raag tuumbaraac baad ahayd oo xogtii ninkii khadka hayay ayaan dee khadka la sii hayay anna. Taasaa igu la yaab badnay. Dee waa iska soo dhitiyey, halkaan ka soo dhitiyey.
Marka masaas ku dhamaatay?
Saasay ku dhammaatay.
Waad xasuusataa?
Waan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo iga yaabiyo way jiraan, ma garanaysaa. Raggana waxaa la yidhaahday, ma garanaysaa, dee dumarkuna baraarahooday ka sheekeeyaan, ragguna dee beehoofkoodii waxay soo mareen bay ka sheekeeyaan, ma garanaysaa. Marka anu haddaan dib u noqdo horta baryahan dee sheekooyin waaweyn waan la kulmay, laakiin mid carruurnimadii baan ilaa hadda aanan ilaabiniyo. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday iska ciyaar xaafad baan haraayo berigii dee, ma garanaysaan, magaalada hoos hoos soo galay bay ahayd, ma garanaysaa. Markaa waxaa dhacday aduu tumaraaca inaga daayo, waxaa dhacday aduu habeen baan xaafad baa waxaan aragnay aduu ciyaar xaafadku berigii waxay ahayd ay magaaladu iska shinay 15-kii iyo 16-kii bay ahayd. Markaa waxaa dhacday aduu daasad caano xaggaa taalla baan samey soo qaabtay, ma garanaysaa. Dee aduu si riwaayadan samey soo qabtay. Kabacdi dee markaan gudaha galnay, anu waxaan ku jiray saddex ninoo gudaha galay baan ku jiray, ma garanaysaa. Markaa inuu ninkii guriga lahaa intuu qol ka soo baxay albaab ka xidhay, bas sidaasaa igu yaab badnayd dee. Iyo dee sidaan kabadh u galay laygu dul xidhay kabadhka weliba. Sheekadaasaana ilaa hadda ilaabin maniyo. Ya kabadh inta laygu xidhay baa ayaa iskooba la soo qaatay kowdhe. Saa lagu yidhi maxaa doonaysid? Ya saan waxaan ku hadlaan garan waayey, ma garanaysaa. Laydhna maan garanayn iyo wax lagu marmarsiyoodee. Aniyo adigu adoo xaal ku xigaga dhigu bixiyo way badbaadi dee, ya ma garat. Markaa dee sheekadaasaan horta sii xasuustaa, sheeko igu qiso badnayd ma garanaysaa.
Arrintaas wax lagu noqotay arrin la yaab.
Haa dee iyo wixii igu dhacay niyo ilaa hadda markaan seega maaragta.
Markaa keligaa markaad soconaysa arrintaa ma xasuusataa?
Waa niyo in badan haa, iyo markaa arkaba dee qaar gidaar fadhiyo maaragta, arrinkii baa xasuustaa inaa. Haa wallaahi niyo iyo xanuunkii maray dee ya.
Dub arrintaasoo kale ma isugu day?
Dambe imaka daynaayar horta imaka waan weynaaday, ma garanaysaa. Ilaahay inuuna soo hadeeyey, ma garatay. Berigaana dee kolley ciyaal xaafadnimada dee waa la soo wada maray, ma garanaysaa. Markaa niyo daasada caanaa dee ilaa naanays baa laygu bixiyey, ma garatay. Oo ilaa naanaysteeda ilaa hadda caanay qaar igu yeedhaa, ma garanaysaa.
Oo magacii baad la baxday dee.
Magacaasa daasadaasu magacu iga raacay niyo, ma garatay.
Idinku daasad maxaa ma daasad ba dooran?
Mayde xara horta aniga riwaayad bay naga hayd iyo carin dee, ma garanaysaa. Dee waa ti berigii hore waxaa la is odhan jiray ariyaa nin raga haddaad tahay inantaa nambarka ka soo qor. Annagu haddaba heerkaan marin waxay ahayd gurigaa galoo, ma garanaysaa, waxaa soo qaado bal carin nin haddaad tahay, ma garatay. Markaa waayey ciyaal xaafidnimo ahayd berigaa, ma garanaysaa. Marka arrintaasaa sababto adu Haa, marka adu Haa, markaa lafta dhabarka ahayd marka arrintaas niyo.
Arrin iska dhamaatay bay. Waqtigeedii bay lahayd. Lafta dhabarka.
Haa, inaad wajitaayo beri dalcaddan baad sinay dee dalcadda sinay anaa ay gaadhi gala soo noqdo guriga baan galay. Deetana ninkii guriga laaba kunaa ku samaynaye orodoo ustaad doono laba askariyo haadiyu keenay igu la yaabka saseed baliga ilaa saldhigii baa seexan ba markii la geeyey. Taasaa igu leeb ninkii aan ku wuri orodoo ustaad doonaa ku samaynaya gurigii iyo nin laba askariyo aan seexan ba ii keenay yaa.
Marka arrintii aad filaysa arrin ka duwan baa meesha.
Arrintii aan filay arrin ka duwan baa timi, madax iyo fijac baan qabsaday baa.
Maxaad samaysay?
Yaa, maxaa sameeyey? Daba seexday baa. Yaa.
Waad seexatay?
Haa. Saldhigga dhexdiisa ka seexday badde laba cishay Yaa.
Waa lagu xidhay ba. Waa lagu xidhay.
Waa la xidhay, baa lagu xidhay.
Ninkii dumar isu waraysatay?
Ninkii wax kaga dhigtayba anu samays ma rabo xidha ninka. Ninku min la xidho doonay mise wax loo sameeyo. Aniga ii xidha buu yidhi, waxba sameynaya.
Laakiin adigu in dee la sameeyo waxaa diyaar baad.
Anu waxaa sabab markii badda tahay xaafadda ogeysiinaa iminka u dir lacagta adigu. Anuu balgudda ku socdo moogti. Geel baan qabanayay. Deetana qadarka ay keenay magarashina meesha dee. Deetana qadarku wuxuu keenay dee ma laha dee noqosho.
Hadal male.
Deetana ninka ku anaa ku sameynaya lacagta anaa ku direebay samaysaba adigu. Qiimee bal 1000 dollarna ilaahay ka hele. Laba askari aan sharci saxani keenay. Taasay ka seexan.
Taasaad ka seexanin nimanka.
Ah.
Waad xasuusataa?
Waa xasuustaa, baa jirta xitaa habeen walba ku riyooda.
Waxaan ka xasuustaa guri baa gubanayay, dabdamis baa timi. Aduu gurigii markii la damiyey leerhkiiyo wixii aduu dabdamista wixii damisay aan dabadii qabsay damiskii wiila cararay un.
Adigaa qabsaday?
Dabeetana adigu waxa ka dejin waan waayey. Aduu ninkii soo dabdamista wax ka timi Yurobe, markaa Burcaan jooga anugu.
Yurub.
Yurobe ka timi baashu, xeradii waa Yurobe. Dabadaan qabsado waxay ga rabeen waan gara waayey, waan qayliyey, lay maqli waayey. Yurobaan tegey dii xeradii waan ka dego, maxaad haydo? Dabeetana waxaa yidhi nin soo tubaraacanaayo dabadaa soo qabsaday lama taqiinlay laga dejin waaye. Dadkii laamigaa macalyaabanayow.
Laakiin waad ku adkaysanaysaa.
Waad ku adkaysanayaa, Ilaahay baan tala saarinayay.
Laakiin xaalad adag baad kala soo kulan.
Dabeetana waxaa dhacday markaan tegey adigu xeradii aan Yurub ilaa Yurub ka soo lugay Burcaymi anuu dhiidig tahay cararay, markaasaan xaafidii yimid saa laygu yidhi ma ninkii walla saan yaabayba.
Malamo dhaqaaqiga.
Taasaa igu layaa badnaa. Mid kale igu layaa badnaa, anoo meerad fadhiyo qaylaya oo qaadka saa iyaa yaallo ayaa adigu muuqaalka ka dabatay dee. Dabeetana murqaanka markuu aad ka dabataan daawadaba Yurub iyo Etoobiya, Yurub baan daawaday Etoobiya. Dabeetana aduu soo murqaankii sidaa iga tegidii ayaa waxaa dhacday, waxaa laga keenay shaax, halkana sigaar baa yaalla, sigaarkii oona cabbiyo shaacay ku dhex daray sigaarkii murqaan dartii. Yaa taasaa igu layaa badnay.
Waad cabtay dabeed?
Waan cabay shaacii markaan ku daray sigaarkii ayaa shaacii sigaarkii isku cabay. Saan arkay dee adigu waxaa dee adigu dhuuntay raacay soo sigaarkii qoyaba.
Mar dambe dareento.
Mar dambaan dareemay.
Magacayga isku keene kala keene.
May adigoo weliba magaca caadigaa u raadinaya.
Magacayga caadiga waxaa la dhahaa Indho Jacay.
Waayo, Indho Jacay.
Haa.
Laakiin magaca caadiga ma leedahay?
Magacayga caadiga aan yaalla wey.
Ku soco. Ma jiraan waxyaabahaasi?
Haa, way jiraan. Waana habeen baa igu la yaabneed. Habeenka waa murqaameedda taana iska murqaansan baan ayaan isirkaada tagay. Dabeetana waxaan ku dhacay dameer meel taagan baan ayaa dhagada ka jiray. Dabeetana dhagada markaan ka jiray dee ila carar. Markaasi dee ninkaas sheegadiisa aan ku kana ku xasuustay. Cid iga reebtaan gari waaye koodhi. Mid kalena waa lagu la yaabneedoo waxaa jirtay mid sheego kalena way jirtayo. Habeenba waxa dhacday annagu iyo mid saaxiibanahay baa tagnay. Adugu waan xii tagnay. Deetadu markay xii tagnay kabacdi waxa dhacday ina baanu la kulmayey inatii waxa dhacday inaa fahmi weynanayo. Markaasaan ku yidhi, naakaale annagaa tan soo dhignaya tii aan caddaba soo dhignay, maxaad leedahay dee baabkaad? Markaasay de adugu waxba dee igala hadli weydibad. Markaasaan ku yidhi, naaraa tan soo dhigay, macasalaam salaamaya aniga. Markaas sidii baan ku kala tagay.
Haa, way jirtaa. Waxaa jira maalin aan tegey aroos. Aroosku wuxuu ahaa mii buu ahaa. Waxaan tagnay adigu ilaa 8dii meelahaasaan tagnay. 8dii aan tagnay ma xumee arooskii markaanu tagnay meeshuunu soo weynay. Markaanu soo weynay adigu dhalinyar badan baan ahaynoo soo noqonay. Meeshuna masaafo ilaa dee adigu 2 kilomitir loo soconaya wey. Markaanu soo noqonnay aan wax yar yara ciyaarinay ayaa xaggayga dambe waxa soo istaagay wax weyn oo cad. Wixii haddaba caddaaday way isweydiin wax ku waxaana dabagelayaa waa maxayo. Dhalinyaro waxay idhahdeen habeenkiiniyo libaaxuu caddaadaa. Ha caddaadee ma xume horta aniga markaasaa socodkiiba iga xumaadayba. Nimankii say u wada joogeen ayuunbay nimankiiba khamse wada geliyeen. Dee annagibigaygiiba labadii kabood markaan qaatay dirqi baan ku socday.
Habeenoo liil waxaasuuna eryanaya adigu aakhirkii wixii uu naga hadhay habeenkaasay igula yaabtay.
Aad iyo aad. Markaa dib ma xasuusataa mar kale arrintaasi oo mararka qaarkood?
De wallaahi way iska jiraan.
Xilliyada habeenka waddo dib ma xasuusataa arrintii
De naxdintu horta way fara badan tahay, laakiin horta habeenkaas habeen aniga ay iga xumayd ma jirto. Waa habeen aslaadda naftaadooda waaysaayo nimankiina markay kaa tegeen dee adaa ku soo hadhayo dee wuu ku cuni doonaa.
Horta mid barqada xilliga dadku u yaqaanaa inay qaalin igu durdurso, qaalin geela, dabeedna ay dad barqadii oo dhan yeeryataba. Marka haddaad tooska u carartana dad wixii afartii adin bay saa u qaadasaayo, marba dhadhac bay ka siinaysaa. Waa qaalin kibirsanoo 2 jira. Dabeedna daadaa 2 jir ka weyn ilaa 3 jir meelaha. Dabeedna dee ilaa ayaan geed ku wareeglaysta mooyaane, dee hooyoy baa iga dhacday, hooyoy baa iga dhacday. Midda kale la yaabkoodna waxay ahayd maalin annagoo dixda Burco joogna, meel xorfado markaa tagu buu soconayay, biyo badan baa marayay dadka qaadanaya. Dee mid yaraan saaxiib nahay baan intan markii hore soo dabaal tagnay meesha ayaan saas kale ugu waabiyey, intaan kudhan kugu ridaya baan ka soo qabtay. Dabeedna isagii baa anigii baa bartiisii istaagay. Deedna wuxuu yidhi anigoo dharkaygii waxaygii baan sitaa. Deedna wuxuu yidhi saas kale ugu waabi, riixiisa ay riixay buu soo qaban kari waayay. Dee waa ku dhacaya. Dee dharkayga ninkii saas kale u labisnaa, nigiskeliya kala soo baxay, way wareejisaan kuuri. Dee aniga waxaan ku nigiskii mid kale lingaxyada maaragtay iyada ciidii iga bixsatay. Xoogaa dabaasha, haa, dabaashan garanayo. Midda kale, haa, mid kale saas kale markaan u soo istaago aan kor kacaba, lugahaasi biyihii iga qaadaan misan madaxa haddana lugihii soo taagaa. Dabeedna iyaga waxaan kugu uri sagaal derbiga soo jaro suxulladaasi midxadeeno, xitaa meelasha garhkayo ay midxasatay ayaan dee laa ilaha illallah kaga baxayo. Marba laablaabna uu leeyahay togo inta badan cidda taqaanaa taqaana togo Burco waa derbigaas kale markay kaa soo jarto waa in ciid cas togo Burco. Dabeedna ciiddaas kale markaa soo jaro wuu ku xoqaya. Dee dabeedna taasay igu layaabadneed yana labadaasay soo mareen.
Aad baad mahadsan.
Barnaamijkii su'aalaha shacabka magaalada Hargeysa wax ka weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku aadanaa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ay xasuustaan. Anigoo Cumar Shabaash baa idila socodsiinaysaas iyo nabadgelyo.